الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2023-ka, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Burhaan Maxamed Cali, Cabdiwahaab Axmed Cali iyo anigoo ah Siciid Cali Maxamed, islamarkaana guddoominaya maxkamaddan, kaaliyana uu ka yahay Liibaan Maxamed Maxamuud, halka gaarsiiyo uu ka yahay Cabdisalaan Xasan Maxamuud. Maxkamaddu maanta waxa ay u ballansan tahay dhegaysiga fadhiga labaad ee galdacwadeedka sumadiisu tahay 109/2023. Fadhiga ay maxkamaddu maanta ku dhegaysanayso dacwaddan waxaa goobjoog ah xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaalyaha guud iyo eedeysanayaasha kale ah Saabir Xasan Cabdinuur, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur Cali iyo Aadan Maxamed Cabdi. Eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur waxaa qareen u ah halka eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble uu qareen u yahay. Eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali waxaa qareen u ah, halka eedeysane Aadan Maxamed Cabdi uu qareen u yahay. Haddaba inta aanan guda gelin dhegaysiga dacwadda, maxkamaddu waxa ay baraarujinaysaa arrimaha soo socda. Maadaama dhegaysiga dacwadda uu yahay mid u furan dadweynaha si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay ku baraarujinaysaa cid kasta oo ku sugan hoolka dhegaysiga dacwadda uu ka socdo in marka ay baxayso ama ay soo galayso ay maxkamadda ogolaashiya ka hesho si waafaqsan qodobka 99aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kale ay maxkamaddu baraarujinaysaa dadka ku sugan hoolka dacwadda, haddii uu ku jiro qof da'diisu ka yar tahay 14, in hoolka maxkamadda uu bannaanka ka tago si waafaqsan qodobka 97aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda waxaa reeban wada sheekaysiga, la falgalka dacwadda iyo adeegsiga taleefonka iyo wax kasta oo carqaladeyn ku keeni kara habsami u socodka dhegaysiga dacwadda si waafaqsan qodobka 98aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhigan fadhigii ka horreeyey ay maxkamaddu yeelatay 11-kii bishii 11aad 2023-ka, dhinacyaduna ka doodeen asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay go'aamisay arrimaha soo socda. Kow, in xafiiska xeerlaalyaha guud uu soo bandhigo rasiidyada uu aaminsan yahay in la been abuuray, iyadoo la caddaynayo sumadda rasiidka, adeegga lagu qabtay, lacagta ku qoran, cidda bixisay adeegga, sargaalka ku saxiixan iyo eedeysanaha ama eedeysanayaasha ay lidka ku yahay rasiidkaasi. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay go'aamisay in xafiisku soo bandhigo jaantuska koontooyinka eedeysanayaasha, isaga oo caddaynayo transakshinada uu aaminsan yahay in dembiga lagu galay. Ugu dambeynna maxkamaddu waxay go'aamisay in xafiiska soo bandhigo tiimbaraha ama tiimbarayaasha uu aaminsan yahay in la been abuuray, isagoo xusaya cidda been abuurtay iyo cidda adeegsatay iyo eedeysanayaasha ama eedeysanaha uu lidka ku yahay tiimbarahaasi. Haddaba maxkamaddu si waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa labaad waxa ay fursad siinaysaa xeerlaalyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaalyaha guud, isaga oo marka hore noogu bilaabaya arrimaha ku saabsan rasiidyada uu aaminsan yahay in la been abuuray, si guudna noogu sheegaya nambarka rasiidyada la been abuuray uu rabiyo inuu noo soo gudbiyo nambar ahaan, hadday yihiin 100, hadday yihiin 200, hadday yihiin 50. Marka hore si guudna noogu sheego, kadibna tilmaamihii maxkamadda bixisay mid kasta uu ka bixiyo. Mahadsanта. Soo dhawo xeerlaaliye. Cabdisalaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garsoorayaasha maxkamadda racfaanka, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo garsoorayaasha maxkamadda iyo dhammaan dadka hoolka maxkamadda ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu waxay noo dirtay
Jabal.
Mudanayaal maxkamadda sharafta leh,
Kan u bedel, midkan kale ugu bedel. Waa wadan kartaa, xiraali.
Guddoomiye, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, aniga oo ka ambaqaadaya awaamiirtii ay maxkamaddu bixisay fadhigan fadhigii ku horreeyey oo ku taariikhaysnaa 11-kii bisha 11aad 2023, ayaa mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxay maxkamaddu halkan naga fartay inaan soo bandhigno rasiidyada been abuurka ah. Hase ahaatee, qeybta dambe maxkamaddu maysan maalinkaa noo sheegin oo ah inay banki statementigii iyo tiim baraha naga rabto. Insha Allah waan keenaynaa, maantana amarkaas waan qaadanay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaan soo bandhigi doonaa caddaymo lid ku ah eedeysanayaasha oo ah rasiidyo been abuur ah, annagoo mid mid u dul istaagi doona insha Allah. Waxaan ka xumahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, inaanan maxkamadda u sheegi karin tirada guud ee maanta aan la wadaagayo, laakiin aan mid mid ugu sheegi doono maxkamadda oo aysan ii tirsanayn. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, rasiidyada dukumentiga been abuurka ee aan maxkamadda horkeeni doono wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Qaybta koowaad ee aan maxkamadda la wadaagi doono, mudane guddoomiye, waa rasiidyo lacag qabasho oo been abuur ah laguna bixiyey adeeg fiisa kordhin oo run ah. Sidoo kale lagu qabtay, lagu isticmaalay tiim bare dowladeed oo run ah.
Lacagta adeegaasna aan caddayn doono in la lunsaday ama la leexsaday oo aysan ku dhicin qasnada midaysan ee dowladda. Mudane guddoomiye, waxaan caddayn doonaa rasiid lambarkaas, cidda bixisay, sargaalka ku saxiixan iyo sanadka la bixiyey intaba. Mudane guddoomiye, kaasi waa rasiid been abuura oo gebi ahaanba forgery ah, bannaanka laga samaystay, serial lambarkiisana uusan ahayn serial lambar rasiidyo kale ama boonooyin kale oo xisaabiyaha guud oo laga tixraacay ama laga forgery gareeyay aysan jirin ee keligii u taagan ayaan maxkamaddu u caddayn doonaa. Qaybta labaad ee maxkamaddu u caddayn doono, mudane guddoomiye, waa rasiid lacag qabasho oo been ah, la forgery gareeyey, laakiin laga forgery gareeyey rasiid lacag qabasho xisaabiyaha guud oo sax ah. Serial lambarkii rasiidka uu lahaa ayaa kana la siiyey. Ka saxda ah, mudane guddoomiye, waxaan caddayn doonaa in adeeg kale oo dowladeed oo hay'ad kale lagu qabtay ayaan caddayn doonaa, annagoo kan forgeryga ah ee adeega fiisa kordhinta lagu qabtayna inuu forgery yahay maxkamaddu u caddayn doono. Inta kale way iska shabahaan oo waxaan sii caddayn doonaa serial lambarkiisa, cidda ku saxiixan, sanadka la bixiyey, lacagta lagu qabtay iyo in aan lacagtaas dowladda loo xarayn. Mudane guddoomiye, eedeysanayaasha afarta ah ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, annaga oo maanta inta aan ka gaarno maxkamadda sharafta lagu caddayn doonaa rasiidyada cidda ay lidka ku yihiin ee markaas ay maxkamaddu u diiwaangelin doonto haddii la yidhaaho. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, rasiidyada aan maanta soo gudbin doona maxkamadda horteeda 80% waxay lid ku yihiin eedeysanaha labaad, Cumar Macalin Nuur. Mudane guddoomiye, rasiidka ugu horeeya ee aan rabo inaan maxkamadda sharafta leh u soo gudbiyo ayuu lambarkiisu yahay 74 49 27. Rasiidkan, mudane guddoomiye, wuxuu soo baxay sanadka 2022 bishii lixaad 30-keedii ayaa lagu qabtay adeeg fiiso kordhin lacag qabasho. Mudane guddoomiye, mudanayaal, adeegaas waa fiiso kordhin hal sano ah, waa fiiso kordhin hal sano ah oo beddelkeeda lagu qabtay lacag dhan $800. Mudane guddoomiye, lacagtaas 800 ee adeega dowladeed ah ee ahayd inay qasnada dowladda ku dhacdo kuma aysan dhicin, oo rasiidkani waa rasiid forgery ah gebi ahaanba. Xitaa ma aha mid laga forgery gareeyey rasiidyada xisaabiyaha guud ee waa mid suuqa si toos ah looga soo samaystay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, rasiidkan waxaa saaran asagoo been ah tiimbara dowladeed oo ay leedahay wasaaradda maaliyadda oo sax ah. Adeegan, mudane guddoomiye, waxaa buuxiyey eedeysanaha labaad, Cumar Macalin Nuur, oo ku saxiixan. Adeegan waxaa bixiyey eedeysanaha labaad, Cumar Macalin Nuur, oo ku saxiixan. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, in xilliga adeega la bixiyey, fiisa kordhinta qofka ajnabiga ah la siiyey, iyo xilliga lacagta la qabtay ay horeyso xilliga fiisa kordhinta la siiyey. Waxaan suurtagal ahayn oon horeyna ugu doodnay, aqliga bini-aadankana uusan marna qaadan karin in adeeg dowladeed la bixiyo ayada oo qofka ajnabiga ah aan lacag laga qaadin. Hase ahaatee, muddo 8 beri ah ka hor Tusaale, mudane guddoomiye, 22-kii bishii lixaad 2022 ayaa qof ajnabi ah oo u dhashay waddanka Uganda la siiyey adeeg fiiso kordhin hal sano ah, iyada oo lacagta laga qabtay 30-kii bishii lixaad 2022, ayadoo halkaa laga fahmi karo inay u dhaxayso muddo 8 beri ah, taasi oo ay micnaheedu tahay ku tagrifal xafiis dowladeed. Mudane guddoomiye, markii ku tagrifal xafiis ama adeeg dowladeed laga hadlayana, waxaa mas-uuliyaddaas wax ka qaadaya eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamuud Cusuble. Risiidkan, mudane guddoomiye, waxaa la socdaa support documenti oo ah hay-adda uu qofka ajnabiga u shaqeynayay codsigeedii iyo adeegii kale ee uu dalka ku joogay ama kaarka ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeye oo iyaduna ay bixiso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Risiidka kale, mudane guddoomiye, aan rabo inaan u sheego maxkamadda inuu been abuur yahay, serial lambarkiisa ama tiradiisu waa 538011. Risiidkan waxaa la bixiyey 27-dii bishii koowaad 2022. Mudane guddoomiye, risiidkan waxaa lagu bixiyey $800 oo ah hal sano oo fiiso kordhin ah. Waxaa la siiyey qof ajnabi oo u shaqeeya shirkadda African Skies oo u dhashay waddanka Uganda, waxaana sidii tii aan hadda sheegayey kala horeeya xilliga fiisada la siiyey iyo xilliga lacagta laga qabtay oo ay u dhaxayso 2 maalmood. Midkan risiidkan ama adeegan, mudane guddoomiye, waxaa bixiyey eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur oo ku saxiixa. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, 25-tii bishii koowaad 2022 ayaa fiisada la siiyey qofka ajnabiga ah oo ay ahayd ka hor in la siiyo inta in lacagta laga qaado, intaan la siin in lacagta laga qaado. Mudane guddoomiye, risiidka waxaa lagu bixiyey adeega shaambadda halkaa saaran oo fiiso kordhinta ah. Cumar wuxuu ku saxiixan yahay adeeg bixiyaha fiiso kordhinta waaye. Mudane guddoomiye, saxiixa saaran waxaa iskale eedeysane ku jira eedeysanayaasha kiis kale oo lagu magacaabo Abuukar Xasan Abuukar Maxamed Cali. Ha. Mudane guddoomiye, annagu markaan halkan joogno ama kiiskan waxaan focus garaynaynaa qeybta adeeg bixinta oo aan caddaynayno cidda ku saxiixana adeegga bixisay ayaan rabnaa inaan maxkamadda u caddayno.
Xeerani, waxaan rabnaa si ay u caddaato in aad mar kasta noo xustid qofka ku saxiixan rasiidka magaciisa.
Okay. Mudane guddoomiye, risiidka kale aan sharxayay oo aan sheegay in la siiyey qof Uganda u dhashay oo African Sky u shaqaynayay 27-dii bishii koowaad 2022, risiidka lacag qabashada waxaa ku saxiixan eedeysana Abuukar Maxamed Cali oo u shaqaynaya Wasaaradda Maaliyadda, halka adeeg bixiyaha ama visa extensionka qofka bixiyey uu yahay ogolaaday in la bixiyo oo lacagtaas in la qaado ay sabab u tahay adeegga in la bixiyo. Dabcan adeegga fiisa kordhinta ayaa sabab u ah in lacagta $800 ah qofka ajnabiga laga qaado. Waxaa bixiyey eedeysana Cumar Macalin Nuur oo caddayntani ay lid ku tahay. Mudane guddoomiye, weli waxaan ku jiraa risiidyada mabda'iyan ama gebi ahaanba been abuurka ah. Waxaa la siiyey qof u dhashay waddanka Uganda oo lagu magac u shaqaynayay shirkadda African Skies Ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu waxay siisay hal sano oo visa kordhin ah oo adeeg dowladeed ah oo beddelkeeda lagaga qabtay lacag dhan $800. Hase ahaatee lacagtaas aan loo shubin ama lagu shubin qasnada midaysan ee dowladda. Mudane guddoomiye, risiidka lacag qabashada qofka ku saxiixan, risiidkan lacag qabashadan aan hadda maxkamadda u gudbin doono, qofka ku saxiixan saxiixiisa lama yaqaan. Hase ahaatee adeega lagu qabtay ama adeega fiisa kordhinta qofka bixiyey ee ogolaaday waa eedeysane Cumar Macal Nuur, oo ay lid ku tahay maadaama qasnada dowladda midaysan aan lagu shubin adeegii dowladeed ee uu bixiyey. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan oo aan rabnaa maxkamadda sharafta leh inaan u caddayno, annagoo hor keeni doona qof markhaati ah haddii la yidhaaho, hadday suurtagal noo noqoto, oo caddayn doona in risiidka been abuurka ah saraakiisha meesha ka shaqaynayay ay kulli wada isticmaalayeen oo hay-ad kasta ay gaarkeeda u haysatay haddii la yidhaaho. Saas daraaddeed qofka saxiixan iskale Abuukar Maxamed Cali oo hay-addaa ka shaqaynaya ma aha. Haddana saasay tahay waxaa lagu bixiyey rasiid ama waxaa lagu bixiyey visa extension ama visa kordhin sax ah. Waxaa saaran tiim barihii wasaaradda maaliyadda oo sax ah. Hase ahaatee lacagta lagu qabtay dowladda looma shubin.
Waxaad ku celisaa wax yar. Rasiidkan waa kuwii hore, waxmuu kaga duwan yahay?
Mudane guddoomiye, wuxuu kaga duwan yahay qofka lacag qabashada, boonada lacag qabashada qofka saxiixay saxiixiisa ma hayno oo ma garanayno. Bointigaas ayuu kaga duwan yahay. Inta kale wuxuu kala mid yahay kuwii hore.
Yani rasiid ahaan ma been abuura mase waa jirya?
Maya, rasiidkan waxaan gudbinaya oo dhan waa been abuur, mudane guddoomiye. Qaybtan oo dhan waa wada been abuur.
Hore uga soco.
Mudane guddoomiye, rasiidka kale ee gudbinayo asagana waa rasiid been abuur ah oo forgery bilkuliyanba ah ama aan ahayn rasiid si toosa ah, rasiid si toosa suuqa looga soo samaystay. Waxaana lacag dowladeed lagu qabtay ama adeeg dowladeed oo fiisa kordhina lagu qabtay 27-dii bishii lixaad 2022. Mudane guddoomiye, 26, 27-dii bishii lixaad ayaa lagu qabtay adeeg dowladeed oo fiisa kordhin ah. Serial lambarkiisuna waa 744903. Waxaa xusid mudan in xilliga adeega fiisa kordhinta la qabtay la siiyey qofka ajnabiga ah iyo xilliga lacagta laga qaaday ay kala horeeyaan muddo 10 beri ah, 11 beri ah, muddo 11 cisho ayay kala horeeyaan oo adeega ayaa la bixiyey ayadoon qofkan ajnabiga ah wax lacag ah laga qaban, sida risiidkani uu caddaynayo. Mudane guddoomiye, risiidkan qofka, risiidka lacag qabashada qofka ku saxiixan waa eedeysane wasaaradda maaliyadda uga shaqaynayay qeybta canshuuraha beriga oo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Cali, halka uu adeega bixiyey ama ogolaaday eedeysane Cumar Macal Nuur. Sidaas daraaddeedna uu lid ugu yahay eedeysane Cumar Macal Nuur, maadaama adeegii dowladeed uu bixiyey qasnadii dowladda ee loogu talagalay aan lagu shubin. Mudane guddoomiye, mudan ayaa maxkamadda sharafta leh, risiidka kale ee aan maxkamadda usoo gudbin doono serial lambarkiisu waa 537905. Qof Uganda u dhashay oo u shaqeeya shirkadda African Skies ayaa lagu siiyey adeeg fiiso kordhin ah oo hal sano ah oo lagaga qaaday $800. Mudane guddoomiye, mudan ayaa maxkamadda sharafta leh, risiidkan asaga oo been abuur ah ayuu saaran yahay tiimbare dowladeed oo sax ah, tiimbare dowladeed oo sax ah. Waxaa xusid mudan in sidii kuwii hore aan u sheegay ay kala horeyso Xilliga la bixiyey adeega iyo xilliga lacagta la qabtay ayna u dhaxayso muddo 7 beri ah, muddo 7 beri ah. Mudane guddoomiye, qofka ku saxiixan boonada lacag qabashada waa eedeysane Abuukar Maxamed Cali, halka adeeg bixiyaha ama visa extensionka qofka bixiyey ee ogolaaday uu yahay eedeysane Cumar Macalin Nuur. Sidaas daraaddeed eedeysane Cumar Macalin Nuur ayuu lid ku yahay, maadaama uu asagu bixiyey adeeg dowladeed oo lacagtiisii la lunsaday. Risiidka kale, mudane guddoomiye, oo maxkamadda la wadaagi doono waa 537912. Sidii kuwii hore ayuu qof Uganda u dhashay oo u shaqeeya African Skies lagu siiyey adeeg dowladeed oo fiiso kordhin ah. Mudane guddoomiye, tiimbarahan maxkamadda la wadaagi doono waa been abuur. Tiimbara dowladeed oo saxa oo ay leedahay wasaaradda maaliyadda ayaa saaran. Lacag dowladeed oo ay ahayd qasnada dowladda ee midaysan in lagu shubo ayaa lagu lunsaday. Mudane guddoomiye, qofka ku saxiixan waa Abuukar Maxamed Cali oo wasaaradda maaliyadda u shaqeeyey, haddana eedeysano kale ah. Hase ahaatee qofka visa extensionka adeega ogolaaday, bixiyey, kuna saxiixan waa eedeysane Cumar Macalin Nuur.
Kiiska hore hal mar laga soo qaatay.
Mudane guddoomiye, rasiidka kale waa 339723. Intii kii hore aan sheegay ayuu la mid yahay. Waa rasiid been abuura, tiimbaraha saaran waa sax. Adeeg dowladeed oo fiisa kordhin ah oo hal sana ah, $800 ayaa lagu lunsaday. Qofka ku saxiixan rasiidka lacag qabashada waa Abuukar Maxamed Cali, halka qofka ogolaaday ee adeeggaa bixiyey uu yahay eedeysane Cumar Macalin Nuur.
Haddii ay isku mid yihiin xogta ku qoran oo serial numberka keliya ay ku kala duwan yihiin, serial numberka dhag noo sii saan hore uga sii socono.
Okay, mudane guddoomiye, rasiidka kale intay ku kala duwan maa sheegaa.
Ha, waxay ku kala duwan yihiin bas.
Mudane guddoomiye, rasiidka kale waa 744937. Inta kale waa iskaga mid. Waa waxa kale ay ku kala duwan yihiin sidii kuwii hore aan sheegay ma jiro. Wuxuu lid ku yahay eedeysanaha Cumar Macalin Nuur. Rasiidka kale waa 744936, asagana kuwii hore aan sheegay ayuu la mid yahay. Mudane guddoomiye, rasiidka kale waa 537913. African Sky, qof Uganda u shaqeeya ayaa lagu siiyey hal sano oo visa extension ah. Kuwii hore ayuu la mid yahay, isagoo been abuura ayaa la saaray tiimbere dowladeed oo sax ah. Rasiidka kale waa 538016, oo asagana isaga oo been abuura lagu qabtay ama lagu lunsaday adeeg dowladeed oo hal sano visa extension ah oo uu lid ku yahay, wuxuuna lid ku yahay eedeysana Cumar Macalin Nuur. Mudane guddoomiye, adeega kale waa 33339722. Risiidkan wuxuu la mid yahay kuwii hore oo wuxuu lid ku yahay Cumar Macalin Nuur. Waxay ku kala duwan yihiin, mudane guddoomiye, oon ahayn serial lambarka ma jiro iyo qofka la siiyey adeeg. 744935, asagana la mid waaye. 337946. 33 70 339746, mudane guddoomiye, asaguna la mid waaye oo eedeysane Cumar Macalin Nuur buu lid ku yahay. Waxaa lagu qabtay adeeg dowladeed oo visa extension hal sana ah oo qof ajnabiya la siiyey. Sidii ayuu la mid yahay oo ay u kala horeeyaan xilliga adeeg la bixiyey, xilliga lacagta la qabtay, ayadoo ay sax ahayd xilliga lacagta la qabtay inay mar kasta ka horeyso. 537944, mudane guddoomiye, la mid waaye. 537949, mudane guddoomiye, la mid waaye. 537925.
Guddoomiye, la mid waaye. 744922 isaguna la mid waaye. Mudane guddoomiye, dhammaan rasiidyada aan sheegay waxay lid ku yihiin eedeysane Cumar Macalin Nuur. 744919, mudane guddoomiye, la mid waaye. 537927 la mid waaye. 717822, mudane guddoomiye, la mid waaye. 620472 asagana la mid waaye. 744931 la mid waaye. 538012 la mid waaye. 744902 isagana sidaasoo kale ayuu la mid u yahay. 731634na sidaasoo kale ayuu la mid u yahay. 537952 wuxuu lid ku yahay Cumar Macalin Nuur, wuxuuna la mid yahay rasiidyadii aan hore u gudbiyey oo dhammaan sifooyinkii ay lahaayeen ayuu leeyahay. 744901 waa isku mid. 744905 waa isku mid. 537956 la mid waaye. 538011 la mid waaye. Mudane guddoomiye, 710936 isagana waa la mid. 744927 waa la mid. 744903 waa la mid. 620562 waa la mid. 620405 waa la mid. 537903 waa la mid. 537957 waa la mid. 337917, mudane guddoomiye, waa la mid. 620485 waa la mid. 744929 waa la mid. 744930 waa la mid. 537904 waa la mid. 538008 waa la mid. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, 537958 waa la mid. 744918na waa la mid. 339714na waa la mid. 744921 waa la mid. 620476 waa la mid. 33 7 339719 isagana, mudane guddoomiye, waa la mid. Kan inuu duplicate yaa umalaynaya, waa kareeba.
Wixii duplicate ka reeb. Wixii oo soo noqnoqdo oo laba mar aad daabacdeen ka reeb.
Okay. Iska dhafkaas. Mudane guddoomiye, serial number 731631 asagana sidaas ayuu ula mid yahay. 731632 waa la mid. 731635 waa la mid. 620474 waa la mid. 339725 waa la mid. 537920 waa la mid. 62040402 waa la mid. 744901 waa la mid. Mudane guddoomiye, qaybta koowaad intaas ayay eedaysana Cumar Macalin Nuur lid ugu tahay. Dhammaan rasiidyadana waxay wadaagaan in lacagta lagu qabtay oo $800 ah sanadkii 2022 aan loo shubin ama lagu shubin qasnada midaysan ee dowladda.
Rasiidyada lacag qabashada qofka ku saxiixan, mudane guddoomiye, 90% waa Abuukar Maxamed Cali. Hase ahaatee qofka adeegaa bixiyey dowladeed ee oggolaaday waa eedeysane Cumar Macalin Nuur oo ay dhammaan dukumentiyadaasi lid ku yihiin.
Xerali, wax yar waxaa sugtaa tirada rasiidyada aad soo gudbisay rabtaa maxkamaddu inay kula wadaagto. Marka inoo sug wax yar. Xerali, waxaa noo soo gudbisay 58 rasiid oo ay la socdaan dukumentiyo kaloo saboorti ah oo aad noogu sheegtay inay rasiidyo aanan ka soo bixin xafiiska xisaabiyaha guud ay yihiin oo la been abuuray. Warqadda fadhiso. Waa wada kartaa qaybta labaad.
Mudane guddoomiye, maxkamaddu mar kale way mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, qaybtan labaad ee aan maxkamadda la wadaagi doono waa rasiidyo serial lambarka ay wataan uu shabaho serial lambar xisaabiyaha guud ka soo baxay, hase ahaatee lagu qabtay adeeg dowladeed oo kale oo qasnada midaysan ee dowladda laga arki karo adeegii saxda ahaa ee lagu qabtay.
Halka midkan kale ee lagu qabtay rasiidyada aan maxkamadda usoo gudbin doono uu yahay mid aan sax ahayn, islamarkaana aan la gaadhsiinin qasnada midaysan ee dowladda oo la lunsaday. Mudane guddoomiye, markaan sidaa leeyahay, serial lambarka aan sheegi doono iyo serial lambar kale oo xisaabiyaha guud boonooyinkiisa ku yaala waa isku mid. Hase ahaatee maxay ku kala duwan yihiin? Mid adeega lacagta lagu qabtay, mudane guddoomiye, way ku kala duwan yihiin oo laba meelood oo kala duwan ayay ka kala imanayaan.
Waxaan leedahay yani rasiidyada hadda aad soo gudbin rabto waa kuwo serial numberkooda xafiiska xisaabiyaha guud uu ka diiwaan gashan yahay, laakiin hay-ad kale oo dowladeed oo aan ahayn hay-adda ay eedeysanayaashu ka tirsan yihiin ay adeeg ku bixisay.
Ama qayb kale oo isla hay-adda ah ayaa shaqo kale ku qabatay.
Ama qayb kale oo isla hay-adda shaqo kale ku qabatay.
Okay, ha.
Toos.
Mudane guddoomiye, rasiidka ugu horeeya aan soo gudbin doono serial lambarkiisu waa 339719. Mudane guddoomiye, rasiidkan waxaa ku saxiixan eedeysane. Waxaa bixiyey adeeg dowladeed baa lagu bixiyey marka koowaad oo visa extension ah oo hal sano ah, $800 ayaa lagu qabtay. Waa midka bugta ah ama beenta ah. Halka midka xisaabiyaha guud ka soo baxay oo laga dhex arki karo systemka EFMIS-ka uu wato isla serial lambarkaas oo ah 339719, oo ay wasaaradda maaliyaddu xaraysay lacag dhan $42 oo lagu qabtay. $42 oo lagu qabtay ayaa systemka EFMIS-ka lagu xareeyay. $42da, mudane guddi, waxay ka imaatay qeybta arrivalska ama qeybta soo degista ee immigrationka, airportka qeybta soo degista ama international arrivalska dadka ka soo degaya ayaa waxaa laga qaadaa.
Waxaan leedahay rasiidka midka saxda ah waxaa qof waddanka soo gelayay oo baasaboor ajnabiga wato ayaa waxaa lagu siiyey fiiso, lacagtii fiisadaas waay.
Exactly, mudane guddoomiye.
Waxaana ku qoran $42 miya?
$42, qof wata baasaboor u dhashay waddanka Ingiriiska oo baasaboor lambarkiisu uu yahay 1245629999 ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda qeybta soo degista ama arrivalska joogta waxay kaga qabatay $42, taariikhdu markay ahayd 9-kii February 2021. Hase ahaatee, mudane guddoomiye, risiidka kale oo xisaabiyaha guud aan ka soo bixin ee laakiin lambarka ka xisaabiyaha guud la siiyey waxaa lagu qabtay $800 8-dii bishii lixaad 2022, waxaana lagu bixiyey adeeg hal sano oo fiiso kordhina. Marka farqiga u dhexeeya, mudane guddoomiye, waa labada adeeg oo kala duwan, laakiin serial lambarku waa isleeyahay.
Si fiican aan fahmay. Sii wad marka xogta kale ku qoran.
Mudane guddoomiye, xogta kale ee ku qoran, shirkadda African Sky qof u shaqeeya oo Uganda ah ayaa midkan aan saxda ahayn loogu adeegay. Tiim baraha saaran, mudane guddoomiye, waa sax maadaama sanadka 2022 la bixiyey. Eedeysane Abuukar Maxamed Cali ayaa ku saxiixan lacag qabashada, halka bixiyaha adeega fiisa kordhinta uu yahay eedeysane Cumar Macalin Nuur. Marka weli Cumar Macalin Nuur ayaa kusii socdaa, laakiin waxaan caddayn doonaa dukumeentiyada soo socda inay yihiin kuwii hore bilkuliyanba waxay ahaayeen been abuur, laakiin kuwan xisaabiyaha guud ayaa laga been abuur.
Intaas waa fahnay, kasii soco.
Mudane guddoomiye, rasiidka kale oon soo gudbin doono waa 339714. Kii hadda aan sharaxayay ayuu la mid yahay. Lacag $42 ah ayaa qaybta soo degista qof ajnabiga ah loogu adeegay lagaga xareeyey, halka midka qaladka ah lagu qabtay $800, qof Ugandha u shaqeeya, qof Ugandhesa u shaqeeya African Skyna loogu adeegay oo lagaga qabtay $800. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, inay weli kala horeeyaan, weli ay kala horeeyaan lacag qabashada iyo bixinta adeega, oo adeegu mar kasta uu horeynaya halka ay ahayd lacag qabashadu inay horeyso, laakiin inta kale wuxuu ka shabahaa Midkaa hore aan u sharxay oo qofka dabcan laba qof oo ajnabi ah loogu adeegay oo laba baasaboor kala wata, ee midna sax ayaa ahayd, midna qalad ayay ahayd. Mudane guddoomiye, midkan waa 744901. Midka saxda ah, hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu qeybta fiisada ama qeybta waaxda ajaanibta waxay ku ganaaxday qof ajnabi ah oo 950 cisho waddanka joogay si sharci darre ah ayay ku ganaaxday. Dabcan qofka markii la ganaaxayo, mudane guddoomiye, maalinkii $10 ayaa laga qaadaa. Waxaa lagaga qaaday oo lagu xareeyey $950. Waa midka saxda ah.
Muddo inta lagu joogay?
Micnaha wuxuu joogay 950 cisho. Micnaha, mudane guddoomiye, dabcan siday ku imaanayso xisaabtaas waa isku daraynaa haddii wax iga qaldan yahay. $950 ayaa lagaga xareeyey risiidka saxda ah. Waxaa ka xareysay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waa penalty, waa ciqaab qofkaas lagu ganaaxay. Serial lambarkiisu, mudane guddoomiye, waa 744901. Qofka la ganaaxay baasaboorkiisa waxaa u dambeysa, baasaboorkiisu waa G266565651, halka midkan, mudane guddoomiye, uu yahay A00328651. Waa midka dambe ee bugta ah oo lagaga qabtay lacag dhan $800 oo lagu siiyey visa extension hal sana.
Maxkamaddu horudhici waxay ku baraarujisay in inta lagu guda jiro dacwadda aan la ogolayn adeegsiga teleefonka, teleefonadan codka laga xira. Qofkii uu teleefonka usoo dhacay ha istaago. Qofku teleefonka usoo dhacay istaag, istaag horta. Maxkamadda marka hore waa xogtay sheegtay waa la socota, soo maha? Maxaa ugu xiri weysay codka teleefonka? Haye, bal hadda teleefonka codka ka xir. Haye.
Guddoomiye, risiidyada qaybta hore ee beenta ah waa risiidyo ku jira systemka hay-adda socdaalka oo halkaasaa laga soo daabacay, halka midka saxda ah ee aan sheegayno ee qaybta u dambeysa ah aan ka soo daabacnay systemka EFMIS-ka ama qasnada midaysan ee dowladda oo laga dhex arki karo. Waxaa halkaa, mudane guddoomiye, ka cad midka saxda ah iyo midka qaladka ah. Labadii hore aan sheegay, visa arrivalska ayaa lagaga qaaday lacag $42, kana ganaax waaye oo shaqo kuma leh adeega risiidka hore lagu qabtay ee ka kale lagu shabahay iyo midka saxda ah shaqo iskuma leh, xogta ku qoran iyo lacagta midna isma leh. Inta kale, mudane guddoomiye, waxay la mid yihiin risiidyadii aan hore u sharxay oo tiimbara saxa ayaa saaran. Eedeysane Cumar Macalin Nuur ayuu lid ku yahay oo ah qofka adeega bixiyey. Sidoo kale, mudane guddoomiye, risiidkan oo lambarkiisu yahay 744905.
Xeer aliye, intaadan sii wadanin, rasiidyadan oo hadda la soo gudbiyey waa kuwii aan saxda ahayn, soo ma kuwan?
Risiidyadan sax ma aha qaybta hore, qaybta dambena waa sax oo waa kuwii aan EFMIS ka soo daabacnay. Maxnaa waxaan tusaynaa.
Waan gartay. Kan oo kale, rasiidkan.
Risiidka, mudane guddoomiye, sax ma aha.
Rasiidkan sax maaha. Kii saxda ahaa markaa awe, ku dhegan yahay?
Qaybta u dambeysa, warqadda u dambeysa ayay ku qoran tahay xogta.
Warqadda soomiya.
Haa, risiid lambarkii baa halkaa ku qoran, xisaabiyaha guud ka soo baxay iyo adeegii lagu qabtay iyo noocuu ahaa ayaa ku qoran, mudane guddoomiye.
Hore uga soco.
Mudane guddoomiye, rasiidkan kale waa isla kii u dambeeyeen maxkamaddu u gudbinaya ayuu la mid yahay. Midkiisa qaladka ah serial numberkiisu waa 4 90, midkiisa qaladka waa 744905. Midkiisa saxda ay ku shabaheenna waa noocaas oo kale oo xisaabiyaha guud ayuu ka soo baxay. Midka qaladka, mudane guddoomiye, qof ayaa lagu siiyey visa extension hal sano ah oo $800 lagaga qaatay, lacagtaas oo ah lacaga la lunsaday oo qasnada midaysan lagu shubin. Midka saxda, mudane guddoomiye, qof ayaa lagaga qabtay $260 oo penalty ah. Qof ajnabi ah oo la ganaaxay ayaa lagaga qabtay $260. Xogta ku qoran ganaaxa ama qofka la ganaaxay iyo xogta ku qoran qofka visa extensionka la siiyey farqi badan ayaa u dhexeeya, mudane guddoomiye. Waxaa xusid mudan, haddana waa isku date, mudane guddoomiye, oo 27-kii bishii lixaad iyo 25-kii bishii lixaad ayay kala yihiin 2022. Micnaha, mudane guddoomiye, waxay halkaas ka muuqanaysaa in dadka sameynayay falkan ama ficilkan ay ahaayeen dad la socda dhaqdhaqaaqa meesha ka socday oo dhan ama dhaqdhaqaaqa ay sameynayso hay-adda socdaalka iyo wasaaradda maaliyadda, maadaama ay ahayd canshuuro xareyn oo eedeysanayaasha ay ku wada eedeysan yihiin. Mudane guddoomiye, inta kale wuxuu iska shabahaa ama uu ka shabahaa kuwii hore oo eedeysane Cumar Macalin Nuur ayuu lid ku yahay oo adeeg bixiye ah. Abuukar ayaa saxiixay risiidka lacag qabashada. Tiimbare dowladeed oo sax ah oo wasaaradda maaliyaddu leedahay ayaa risiid been ah loo isticmaalay oo la saaray. Mudane guddoomiye, mudan ayaa maxkamadda sharafta leh. Risiidka kale ee aan maxkamaddu usoo gudbin doono waa 744930. Mudane guddoomiye, hal sano oo visa extension ayaa lagu qaatay midka qaladka ah. Waxaa la saaray 30-kii bishii Juun 2022. Eedeysane Cumar Macalin Nuur ayaa adeegaa bixiyey oo uu dukumentigan lid ku yahay been abuurka ah. Qof Chinese ah ayaa adeegaa la siiyey oo u shaqeeyay shirkadda African Skies oo baasboorkiisu yahay ED 2437657. Tiimbaraha loo isticmaalay adeega risiidka waa been abuur, waxaana saxiixay eedeysane Abuukar oo eedeysane kiis kale ah, halka eedeysane Cumar Macalin Nuur uu yahay adeeg bixiyaha fiisada. Mudane guddoomiye, waxay ka been abuureen mid sax ah oo xisaabiyaha guud uu leeyahay oo isla serial lambarkaa leh, laakiin lagu qabtay lacag penalty ah oo $80 ah. $80 ayaa lagu qabtay. Lacagta lagu qabtayna waa penalty. Qofka loogu shaqeeyeyna, mudane guddoomiye, waa Syrian, cafwan, waa Spain ayuu u dhashay. Passport lambarkiisu waa AA 1797571. Shaqayskuma leh. Qofna waa Chinese, qofna waa Spain. Labadaas ayaa la isku shabahayaa, mudane guddoomiye, si marka dukumentigii xisaabiyaha guud ee saxda ahaa loo foojargareeyey serial lambarkiisii ayaa buug la mida la samaystay oo halkan oo kale ama qeybta kale lagaga shaqaysanayay. Mudane guddoomiye, mudan ayaa maxkamadda sharafta leh, kii hadda ayuu la mid yahay oo midka hore waa been abuur. Visa extension 800 ayaa lagu qabtay. Serial lambarkiisu waa 40 70 74 49 21, halka midka kalena lacag penalty ah oo sax ah oo qasnada ku dhacday lagu qabtay oo $440 ah. Midna 800 baa lagu qabtay, midna 440. Labada qof ee loo adeegay, mudane guddoomiye, shaqayskuma leh oo isma shabahaan. Dukumentigan asagoo been abuur ayaa tiimbare dowladeed oo been abuura la saaray. Adeeg bixiyuhu waa Cumar Macalin Nuur ama eedeysane Cumar Macalin Nuur oo uu lid ku yahay iyo Abuukar Maxamed Cali oo eedeysane kale ah.
Mudane guddoomiye, kana waa sidii oo kale, waa penalty $970 qof lagu ganaaxay, midka saxda ah, midka qaladka ahna $800. Labada xog ee dukumentiyada ku kala qoran ama labada rasiid lagu kala diiwaan geliyayna shaqayskuma leh. Eedeysana Cumar Macalin Nuur ayuu lid ku yahay. Tii bare dowladeed oo saxa ayaa saaran oo loo isticmaalay dukumenti been abuur ah. Eedeysana Abuukar ayaa lacag qabashada saxiixay. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan dukumentiyada qaladka ah lacagaha 800 ee visa extensionka ee lagu qabtay inaysan ku dhicin qasnada midaysan ee dowladda. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay inta badan kala horeeyaan xilliga adeega la bixiyey iyo xilliga lacagta la qabtay, oo tusaale midda u dambeysa 22-kii bishii lixaad ayaa fiisada loogu dhuftay qofka ajnabiga ah, halka lacagta laga qabtay 30-kii bishii lixaad 2022. Halkaasay ka muuqato inay muddo 6 beri ah, muddo 8 beri ah inay kala dambeeyeen. Mudane guddoomiye, middan kalena waa qof ajnabi oo asagana penalty lacag lagaga qaaday ama ganaax, oo dabcan intii fiisa la siiyey oo waddanka gudihiisa ku xadgudbay shuruucda waddanka la ganaaxay. Waxaa laga qaaday $290. Qasnada midaysan ayay lacagtaas toos ugu dhacday oo laga dhex arki karaa receipt serial lambarkiisu yahay 744925 ayaa qofkaa loogu shaqeeyey. Isla serial lambarkaas ayaa lagu samaystay buug been abuur ah oo loogu shaqeeyey qof Uganda u dhashay oo u shaqeeya African Sky, oo baasboor lambarkiisu yahay A00223449. $800 oo visa extension ayaa lagaga qabtay oo lagu musuqmaasuqay. Mudane guddoomiye, lacagtaas 800-na laguma shubin qasnada mideysan ee dowladda. Eedeysane Cumar Macalin Nuur ayaa adeeg bixiye ahaa, halka eedeysane u shaqeeyey wasaaradda maaliyadda Abuukar Maxamed Cali uu saxiixay warqadda lacag qabashada. Tiim bare dowladeed oo saxa ayaa rasiidkaas la saaray. Sidaas ayuu, mudane guddoomiye, been abuur ku yahay oo uuna lid ugu yahay eedeysanaha Cumar Macalin Nuur.
Maadaama ay isku mid yihiin, serial numberka nala wadaag, documenti kaloo supportigana uu ku dhegan yahay.
Mudane guddoomiye, serial lambarku waa 40 744904. Penalty ayaa lagu qabtay adeeg dhan $600, ka kalena $800 ayaa lagu qabtay. Xogta labada serial number ku kala qoran way kala duwan tahay. Waa been abuur, lid ayuu ku yahay eedeysane Cumar Macalin Nuur. Mudane guddoomiye, midkan lacag penalty oo $170 ayaa lagu qabtay oo qasnada midaysan ee dowladda lagu shubay. Hase ahaatee serial lambarkii saxda ahaa ee lacagta lagu qabtay oo xisaabiyaha guud lahaa ayaa la foojirgareeyey, waxaana lagu qabtay $800 qof uu Uganda u dhashay oo u shaqeeya African Sky. Eedeysane Cumar Macalin Nuur ayaa adeeg bixiye ahaa. Mudane guddoomiye, qofka saxiixan iska leh lacag qabashada warqadda rasiidka ku saxiixan si toos ah uma garanayno. Hase ahaatee waxaa saaran tiim bare dowladeed oo wasaaradda maaliyaddu leedahay oo sax ah. In loo isticmaalo warqad been abuura tiim bare dowladeedna, mudane guddoomiye, waa jariimo ama waa dembi. Sidoo kale, mudane guddoomiye, serial lambarkan 744924, midka saxda ah lacag $140 oo penalty ayaa lagu qabtay oo warqadda u dambeysa ay maxkamaddu ka arki karto iyo macluumaadka qofka lagu ganaaxay, halka midka qaladka ah ee laga koobiyeeyey ama laga foojirgareeyey lagu qabsaday $800 oo ah visa extension hal sano ah. Qof Uganda u shaqeeya oo African Sky u shaqeeya ayaana la siiyey. Inta kale wuxuu ka shabahaa kuwii hore. Kani la mid waayo, 270 penalty ayaa si sax loogu xareeyey receipt serial numberkiisu yahay 744933. Midka laga shabahayna, mudane guddoomiye, hal sano oo visa extension oo 800 ah ayaa lagaga qaaday qof u dhashay Uganda oo African Sky u shaqeeya. Eedeysane Cumar Macalin Nuur ayaa adeeg bixiye ahaa oo uu lid ku yahay dukumentigaas. 900 iyo $20 oo penalty ah ayaa lagaga qabtay qof isla ajnabi ah. Mudane guddoomiye, qofka penaltiga laga qabtay wuxuu u dhashay waddanka Kenya oo $970-ka laga qaaday, halka qofka visa extensionka loo sameynayo uu u dhashay waddanka Uganda. Macluumaadka iyo baasbooriskooda iyo meelaha ay ku kala yimaadeenna gebi ahaanba way kala duwan tahay. Taasi waxay muujinaysaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, in eedeysanaha iyo tiimka ku eedeysan dacwaddan ay koobigareeyeen ama ay foojargareeyeen midkii saxda ahaa, iyagoo u ekeysiiyey, sidaasna ay ugu shaqaysanayeen. 339714, visa extension $42 ayaa midka saxda loogu adeegay. Mudane guddoomiye, waa visa extension 42, visa arrival aan dhehe, qaybta soo degista, $42 ayaa qof ajnabi ah oo waddanka Masar u dhashay oo waddanka soo gelaya lagaga qaaday. Baasboor lambarkiisa iyo macluumaadkiisu meesha ayay ku qoran yihiin. Waddanka Masar ayuu u dhashay, halka midka beenta ah ee adeega dowladda lagu cunay ee $800 ah uu u dhashay waddanka Uganda, qofka la siiyey visa extensionka. Marka qof Egypt jooga ama qof Egyptian ah iyo qof Ugandaysa ayay isu keeneen.
Xeralya, mid kasta aad noo soo gudbinaysid dukumentiga rasiidka saxda ah nambarkiisa iyo wixiisa gadaal uga dhigan yahay, soo maha? Bas, xogta kalena waa iskaaga mid.
Maya, mudane guddoomiye, xogta serial lambarka xisaabiyaha guud ee saxda ah ee warqadda u dambeysa ku dhegan way isleedahay, waa sax. Xogta keliya, xogta meeshan ku qoranna gaar bay isu leedahay, laakiin serial lambarka iska shabahaan bis.
Si fiican aan ku fahmay, maadaama serial numberka bes ay iska shabahaan, kan been abuurka ah serial numberkiisa noo sheeg, kan kaleetood xogta ku dhegan waa laga tixraaci karaa, dhib ma laha, si aan waqtiga.
Okay, mudane guddoomiye, midkan waa 40744921, asagana penalty waaye. Midka saxdaana serial markaas ayuu leeyahay. Macluumaadka kan ku qoran iyo ka saxda ku qorana isma leh oo difference ayaa u dhexeeya. Eedeysana Cumar Macalin Nuur liid ku yahay, Abuukar ayaa dhanka kale ka saxiixay oo asagana dabcan xilligeeda uu lid ku noqonaya. Serial lambarkani waa 339719. Mudane guddoomiye, buugga noocan oo kale ah inta badan visa arrivalska ayaa loo isticmaalaa oo way kala duwan yihiin. Marka maxkamaddu way kala fahmi doontaa insha Allah. 7449, 74 hadduu ka bilowdo waa penaltigu baa ku badan, halka 3397 hadduu marana risiidka noocaas ama buugga nooc buwaagga noocaas u samaysan ay qeybta arrivalska yihiin. Hase ahaatee midka qaladka ah ee been abuurka $800 ayaa lagu qabtay 8-dii bishii lixaad 2022. Eedeysana Cumar ayaa ah qofka bixiya adeegaas oo uu lidka ku yahay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, kana waa la mid oo visa arrivalska ayaa midka saxda loogaga shaqeeyey, $42 ayaa dowladda loogu xareeyey, halka midka qaladkaa $800 qof ajnabiga lagaga qabtay, hase ahaatee lacagtiisa la lunsaday. Eedeysana Cumar Macalin Nuur ayuu lid ku yahay. Waxaa xusid mudan tiim barasaxa inuu saaran yahay. Mudane guddoomiye, kani waa penalty oo qof ajnabi ah ayaa $320 lagu ganaaxay. Midka qaladka ahna $800 ayaa qof visa extension loogu sameeyey, hase ahaatee lacagtaasi waa mid la musuq maasuqay. Eedeysana Cumar ayuuna lid ku yahay, mudane guddoomiye.
Gudana guddoomiye, rasiidkan sanadku soo baxay waa 2000. Midka qaladka ah 26-kii bishii 12aad 2020, 800 oo visa extension ayaa qof la siiyey u dhashay Kenya. Midka saxda ah visa arrivals $42 ayaa dowladda loogu xareeyay. $800 ee kan lagu qabtayna waa lacag la corrupt gareeyey oo la musuq maasuqay. Serial lambarkiisu, mudana guddoomiye, waa 266015, 266015. Sidaasoo kale 265837, serial number visa extension hal sano ah ayaa lacag $800 ah lagu musuq maasuqay, mudana guddoomiye, halka midka saxda ee xisaabiyaha guudna uu yahay mid loo xareeyey $42 oo visa arrivals. Mudane guddoomiye, dukumentiga aan maxkamadda hadda la wadaagi doono wuxuu lid ku yahay eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Dukumentigan, mudane guddoomiye, aan maxkamadda la wadaagi doono wuxuu ku taariikhaysan yahay sanadka 2022. Taariikhyo kala duwanna waan sheegi doonaa. Mudane guddoomiye, dukumentigan waa dukumenti been abuur ah. Waxa aan mararka qaar sheegi doonaa intii suurtagal.
Intaadan ka gudbin, qaybta labaad aad soo gudbisay oo ku saabsanayd rasiid number ahaan ka diiwaan gashan xafiiska xisaabiyaha guud, laakiin loogu talagalay inay hay'ad kale isticmaasho ama qayb kale lagu isticmaalo, numberka iyadoo laga faa'iidaysanayo rasiid kale la sameeyey, la adeegsaday, waxaa noo soo gudbisay 20 xabo.
Way jiraan kuwo kalena, guddoomiye.
Wixii isla hal mar aan ka wada dhammaanay. Yani kuwa aad rabta inaad soo gudbiso ma Cumaray lid ku yihiin? Xerar kuwaan hadda Cumar may lid ku yihiin? Wixii Cumar ku saabsan aan ka dhammaano si aan intaadan u gudbin eedeysanayaasha kale.
Mudane guddoomiye, waxaan kusii jiri doonaa risiidyada eedeysane Cumar Macalin Nuur lidka ku ah, hase ahaatee ku soo baxay adeeg kale, midka serial lambarkiisu uu saxda yahay iyo midka uu qaladka yahay. Risiidka aan maxkamadda hadda usoo wareejin doono waa 349783. Serial lambarka saxda ah ee noocaasa, mudane guddoomiye, dowladda Soomaaliya waxay ku bixisay adeeg dowladeed oo canshuur wadida marist wadda marista ah, wadda marista baabuurta. Waxaa laga qabtay lacag $15 ah. Adeegaas qasnada midaysan ee dowladda ayaa 11-kii bishii February 2021 lagu shubay, $15 ayaa lagaga shubay, halka midka bugta ah ee laga foojirgareeyey ee isla serial lambarkaa leh 29-kii bishii afraad 2021 lagu qabtay lacag dhan $800 oo qof ajnabi ah lagu siiyey. Mudane guddoomiye, tiim baraha risiidkan saaran waa tiim bara been ah. Tiim baraha risiidkan saaran waa tiim bara been ah. Eedeysane Cumar Macalin Nuur ayuu lid ku yahay. Waxaa xusid mudan xilliga la bixiyey adeega iyo lacag qabashaduna inay kala horeeyaan muddo 15 beri ka badan ama 17 beri ah inay kala horeeyaan muddo 17 beri ah. 800 ee dollar ee risiidka beentaa lagu qabtay fujriga ah qasnada midaysan laguma shubin oo waa mid la musuq maasuqay. Mudane guddoomiye, eedeysane Cumar Macalin Nuur ayuu lid ku yahay. Warqadda risiidka waxaa xusid mudan inuu saxiixay Abuukar Maxamed Cali oo u shaqeynaya wasaaradda maaliyadda. Mudane guddoomiye, risiid lambarka kale 349728, isla dheydkaas ama 21-kii bishii afraad 2021 ayaa midka qaladka ah adeeg dowladeed oo $400 ah oo 6 bilood oo fiiso kordhin ah lagu sameeyey. Sidaas sidii kii hore aan sheegay ayay u kala horeeyaan xilliga adeeg bixinta iyo lacag qabashada. Hase ahaatee, mudane guddoomiye, waxaa lagu cusboonaysiiyey risiidka saxda ah, waxaa lagu cusboonaysiiyey serial lambarka aan sheegay oo ah 349728. Waxaa lagu cusboonaysiiyey laysan dhacay, laysinka baabuur wadista ayaa lagu cusboonaysiiyey. Qof muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa $40 lagaga qaaday. Qofka magaciisa waxaa la dhahaa Cabaas Cali. $42, $40 ayaana loogu shubay qasnada midaysan ee dowladda, halka midka qaladka ah lagu qabtay $400 oo visa extension ah oo aan lagu shubin qasnada midaysan. Eedeysane Cumar Macalin Nuur ayuu lid ku yahay. Risiidka kale, mudane guddoomiye, waa 21-dii bishii afraad 2021. Serial lambarkiisu waa 349721. $800 ayaa lagu qabtay. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, sidii kii horeen sharxay, canshuurta wadamarista oo $15 ah, canshuurta wadamarista baabuurta kalaawiita waxa loo yaqaano oo $15 ah ayaa midka saxda ah laguga qabtay oo wasaaradda maaliyaddu ku qabatay kuna xareysay qasnada midaysan ee dowladda, halka midka saxda ah, midka qaladka ah $800 oo visa extension hal sano ah lagu qabtay, hase ahaatee qasnada midaysan ee dowladda aan lagu shubin. Adeeg bixiyuhu, mudane guddoomiye, waa Cumar Macalin Nuur oo uu lid ku yahay, ay lid ku tahay caddayntan. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, dukumentiyada hadda maxkamaddu gudbinayo tiim baraha saaran waa been, waa been abuur, waana forgery. Risiidkuna waa been, Fiisada ayaa sax ah oo ah adeeg dowladeed oo si sax ah loo bixinaya.
Xerali, waxaa ku laabataa tii hadda waxaa dhahday rasiid tii baraha saaran waa been abuur.
Rasiidka.
Waan ku fahmay, wax yar aan dhamaystir. Tii baraha saaran waxaa nagu dhahday waa been abuur. Tii baraha inuu been abuur yahay iyo inuusan been abuur ahayn sidee ku kala ogaataan?
Mudane guddoomiye, Waxaan ku kala ogaanay agaasimihii waaxda canshuuraha beriga wasaaradda maaliyadda ayaa la yaan email kula xiriirnay xilligii baarista kiiskan uu socday.
Mechanism noocee adeegsataan?
Wuxuuna noo soo caddeeyey tiimbaraha saxda ay isticmaalaan. Wuxuu noo soo caddeeyey tiimbaraha noocaas kale ah inuu yahay been oo asagu emailka uu kusoo caddeeyey. Marka Waa ninkii maamulayay baa noo soo caddeeyey, macnaha email official ah.
Ka soco marka.
Mudane guddoomiye, rasiidyadan aan maxkamadda haddan u sharaxayo waa 34 97 87, $800 oo visa extension ah oo adeeg dowladeed ah oo ay ahayd inay qasnada midaysan ee dowladda lagu shubo ayaan lagu shubin haba yaraatee. Midka saxda ah, mudane guddoomiye, oo laga foojirgareeyey waxaa lagu qabtay wadamarista canshuurta wadamarista baabuurta oo $15 ah. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, sidii kii hadda aan sheegayey, risiidka iyo tiimbaraha labaduba waa been. Hase ahaatee adeeg dowladeed oo run ah oo visa extension hal sana ah oo qof ajnabi ah la siiyey oo Koongo u dhashay ayaa oo ay ahayd in qasnada midaysan ee dowladda lacagta lagu shubo si ummadda Soomaaliyeed loogu adeego ayaa la leexsaday oo la musuq maasuqay. Adeeg bixiyahaasina wuxuu ahaa eedeysane Cumar Macal Nuur oo uu lid ku yahay. Mudane guddoomiye, risiidkan serial nambarkiisu waa 34 97 15. Midka saxda ah ee serial nambarka saxda xisaabiyaha guud ka soo baxday ee xisaabiyaha guudna uu siiyey canshuuraha beriga waxaa lagu qabtay adeeg dowladeed oo ah taargo iyo buug mootobajaaj, sorry, mooto labaluguley oo qiimihiisu yahay $72.50 ama $72.50. Waa taargo iyo buug mooto labaluguley ayaa midka saxda ah ay dowladdu ku canshuurtay buuggaas iyo taarigada ku siisay mooto labaluguley oo lagu xariyay qasnada midaysan ee dowladda. Haddana midkii qaladkaa laga foojargareeyey $800 ayaa lagu lunsaday. Mudane guddoomiye, waxaa xusud mudan inuu adeeg bixiyaha uu ahaa eedeysane Cumar Macal Nuur. Dukumentiga ama risiidka iyo tiimbaraha saaran waa been. Abuukar Maxamed Cali ayaana ku saxiixan risiidka beenta ah. Risiidka kale waa 34 97 90. Midka beenta ah visa extension hal sana oo $800 ayaa lagu qaaday 29-kii bishii afraad 2021, halka midka saxda ah lagu qabtay $15 oo ah canshuurta wada marista baabuurta oo $15 lagaga qaaday qof muwaadin ah oo lagu magacaabo Ismaaciil Xaaji. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, risiidka lacagta canshuurta visa extensionka ama halka sana lagu qabtay inuu yahay been abuur, tiin baraha saaranna been abuur yahay. Hase ahaatee viisada saaran ee uu bixiyey eedeysane Cumar Macal Nuur ay tahay sax, taasoo beddelkeeda ahayd in 800 ee kasoo xaroon lahayd ay qasnada midaysan ee dowladda ku dhacdo. 34 97 23.
Kala wareejin baabuur $20 ayaa midka saxda ah oo kala wareejin baabuur ah lagu canshuuray oo qof la dhaho Iidow Cabdulle laga wareejinayay. Serial lambarkiisu waa 349723. 20-ka doolarna qasnada midaysan ee dowladda ayay si saxa ugu dhacday, waa midda saxda ah. Midda qaladkaa, mudana guddoomiye, oo isla serial lambarkaa leh 349723, 800 oo visa extension ah ayaa qof ajnabi ah lagu siiyey, hase ahaatee qasnada midaysan laguma shubin. Adeeg bixiyo waa Cumar Macalin Nuur. Risiidka iyo tiimbarahuna waa been oo waa forgery labadaba, mudana guddoomiye. 349793 waxay ku kala duwan yihiin, mudana guddoomiye, keliya aan rabaa inaan wareejiyo waa kala wareejin baabuur, asagana $20. Inta kale kii aan hadda sheegayay ayuu la mid yahay. Risiidyadii aan sheegayey ayuu la mid yahay. Serial lambarkiisu waa 349726. Lacagta lagu qabtay oo $800 ah, eedeysana Cumar Macalin Nuur ayuu lid ku yahay. Mudane guddoomiye, midka saxda ah ee serial lambarkaa leh laf laysin dhacay ayaa lagu cusbooneysiiyey oo $40 ayaa loogu xareeyey dowladda Soomaaliya qasnada midaysan. Hase haatee midka saxda ah $800 ayaa lagu cunay. Midkani, mudane guddoomiye, waa canshuur wadda marista $15. Midka qaladkaa $800, waana been abuur asaga iyo risiidka iyo tiimbarahaba. Adeeg bixiyuhuna waa Cumar Macalin Nuur. Kii hadda aan sharaxayuu la mid yahay midka saxda ah, mudane guddoomiye. Risiid lambarku waa 349717. Serial lambarka saxda ah waa $15 ayaa loogu xareeyay dowladda, halka midka qaladka ah lagu leexsaday $800. Waxaa xusid mudan oo qof Kenyaan ah oo waddanka joogay visa extension loogu sameeyey hal sano. Risiidka iyo tiimbaruhuna, mudane guddoomiye, waa wada been abuur. Kani waa la mid midka saxdaa, $15 ayaa lagu xareeyey. Serial lambarkiisu waa 349716. Midka qaladkaana $800 ayaa isagana qof Kenyaan ah lagaga qabtay, waana la leexsaday lacagtaas. 349785 waa kala wareejin baabuur. Midka saxda ah ee xisaabiyaha $20 ayaa dowladda loo xareeyey, halka midka qaladkaa $800 lagu musuqmaasuqay oo lagu lunsaday. Mudane guddoomiye, midkan $40 ayaa midka saxda lagu xareeyey, serial nambarkiisu yahay 349730. Laf laysin baabuur ayaa qof loogu cusboonaysiiyey oo dowladdu $40 oo canshuura kaga qaadatay, qasnada midaysan ee dowladda ayaana lagu shubay. Hase ahaatee midka qaladka ah $400 oo 6 bilood oo visa extension ah qof Hindi ah lagu siiyey ayaa lagu qabtay. Guddi waxaa codsanaa Xelaali Jibriil inuu bedelo.
Inuu ku bedelaa ma ka dhamaata kan hadda, Cumar, mise waxaa kaaga harsan? Meeqa xabo ku harsan? Haye, isaga ku wareeji marka. Meeqa xabo ah? Laba xabo ah.
Xeraan Jibriil, intaadan gelin, si ay u fududaato, si maadaama xogta midka saxda ah ay gadaal kaga dhigan tahay, sida nambarka inaad nala wadaagtid, rasiidkana soo gudbi, sidaa kugu filan. Sida nambarka nala wadaag, rasiidkana soo gudbi. Hadday xogta saxda maadaama gadaal ay uga dhigan tahay, haddayna ku dheganayn, markaas wixii faahfaahina sii raaci.
Asalaamu calaykum. Guddoomiye iyo garsoorayaasha sharafta leh, serial numberka rasiidkan gacanta ku haya waxa waaye 349718.
Kasii soco haddii xogtiisa isku mid tahay.
Okay, rasiidka ku xiga waxa weeyaan 411520. Isagana xogta saxda ah kaa diiwaangelin, mudane guddoomiye, maadaama una xogta saxda gadaal ugu oolin.
Okay, midka
Keliya waxaan kula wadaagayaa kuwa xogta saxda gadaal uga
Midka xogta saxda ah aynan ku dheganayn gees u bixi, gadaal ka sheego kuwa xogta saxda ku dhegan tahay.
Haye.
Aan ka wada gudubno.
Markaa kii hore ha diiwaangelina, guddoomiye, maadaama una xog saxa aanay ku oolin oo gadaal aan ka sheegi doono. Mudane guddoomiye, waa 349719. Rasiidka saxda ah ee ku xiga ee aan gacanta ku hayaa waxa weeyaan 349786, 349789, 349788, 349784.
Yani qofka ku saxiixan iyo lacagta ku qoran waa isku mid, soo maha? 800 aa ku qoran, waxaa ku saxiixan qofka.
Cumar baa ku saxeexan. Adeega waqtiga la bixiyey iyo rasiidka waqtiga la jaray waa kala horeeyaan. Cumar baana ku saxeexan. Lacagta lagu qabtayna waxa weeyaan $800, waa dalku joog hal sana ah.
Okay, hay, hore uga soco.
34979720. Mudane guddoomiye, rasiidka kale ee aan gacanta ku hayaa wuxuu yahay 349748. Waqtiga la bixiyey adeega iyo rasiidka waqtiga la jaray waa kala horeeyaan, waxaana ku saxeexan oo adeegaas bixiyey Cumar. Rasiidka ku xiga 349782 waxaa lagu bixiyey adeeg dalku joog hal sana ah, $800. Cidda adeegaas bixisay ee ku saxeexan waxa weeyaan eedaysana Cumar. 338719 dalku joog ayaa lagu bixiyey, waxaa ku saxeexan Cumar, halka rasiidka saxahi uu yahay adeeg adeegaa ka duwan oo visa arrival ah oo lagu bixiyey $42. 349781 waxaa ku saxeexan eedaysana Cumar oo adeegaasi bixiyey. 349791 waxaa adeegaas ku saxeexan sidoo kale eedaysane Cumar. 349722 waa kala duwan yihiin lacagta fiisaha dalku joog baa rasiidka lagu bixiyey, laakiinse xisaabiyaha guud iyo afmiska adeega saxda ee lagu bixiyey adeegaasi waa ka duwan yahay. Adeeg $15 ugu jira dowladda, waxaana ku saxeexan oo adeegaasi bixiyey Cumar. Sidoo kale waxaa la mid ah rasiidka loo yaqaan 349727, iyadana waxaa ku saxeexan Cumar. 349725 Cumar ayaa ku saxeexan oo adeegaasi bixiyey.
Adeega saxda ah ee lagu bixiyey iyo adeega uu Cumar ku bixiyeyna waa kala duwan yihiin. 90, 39, 99, 70, Cumar ayaa ku saxeexan. Sidoo kale 39, 99, 71, sidoo kale Cumar ayaa ku saxeexan. 39, 99, 67 waa la mid, guddoomiye iyo mudane garsoorayaal. 39, 99, 68, Cumar ayaa ku saxeexan. Waxaa lagu bixiyey fiisa dalku jooga, lagu siiyey Kenyati, balse systemka dowladda ama AFMIS-ka waxaa ku jira waa ka duwan tahay taas. Visa arrival lagu bixiyey amase fiisa dalkugala lagu bixiyey oo $42 ah. Totally waa aaday u kala duwan yihiin. Sidoo kale 39, 99, 69, Cumar ayaa ku saxeexan. Laba adeeg oo kala duwan ayaa lagu bixiyey. Midka saxda ah waxaa ugu jira dowladda ama u diiwaan gashan in lagu bixiyey $42 oo immigration arrival visa lagu sameeyey. 39, 98, 08, isagana waxaa ku saxeexan Cumar. $800 baa lagu qabtay. Muwaadin Zimbabwe ka yimiday ayaa lagu sameeyey, ayaa lagu siiyey dalku joog, laakiinse adeega dowladda u diiwaan gashan uu ka duwan yahay, waa immigration arrival visa. $42 ayaa ay dowladdu ka haysataa wax lacaga.
Xeralye, dukumentiyada hadda aad noo soo gudbisay 10 ka mid ah kuma dhegana warqaddii caddaynaysay ama caddayn ahaanta adinka u adeegsanayseen ee muujinaysay in adeeg kale lagu qabtay. Marka rasiidyadaas, maadaama hadda aan ku guda jirnay kuwa ay ku dhegan tahay warqadda aad sheegteen in laga soo hubiyey xafiiska xisaabiyaha guud, inta kale oo lagu soo celinayaa si kuwa kale aa ugu darsatay, waana 10 documenti.
Okay, soo gudbi. Guddoomiye, kuwaas sifo qaldana miiska looga soo qaaday. 39, 98, 09, $400 lagu bixiyey oo lagu qaatay, laakiin adeega dowladda ugu jira ee saxda ah AFMIS-kana ku jira waa ka duwan yahay. 41, 12, 17, adeega dowladda ay ku qabsatay ee AFMIS-ka ku jira iyo kan kale waa kala duwan yihiin, guddoomiye. Sidoo kale waxaa la mid ah 31, 89, 93, Cumar ayaa ku saxeexan. $800 baa lagu qabtay, laakiin adeega dowladda ugu jira ee ay ku qaaday waa $42, immigration visa arrival. 39, 97, 79, $800 baa lagu qabtay. Muwaadin Zimbabwe ka yimiday ayaa lagu siiyey dalku joog. Cumar ayaa saxeexay, laakiin adeega dowladda ugu xusan ee ku jira AFMIS-ka sidaas waa ka duwan yahay. $42 oo keliyata ayaa ay dowladdu lacag ka heshay. 31, 89, 95, $800 lagu qabtay, Cumar aa ku saxeexan, laakiin adeega dowladda AFMIS-ka ku jira intaas waa ka duwan yahay. 30, 65, 51, Cumar ayaa ku saxeexan, waa kuwii horu la mid yahay. 26, 61, 05, kuwii horuu la mid yahay, Cumar ayaa ku saxeexan. 39, 97, 60 waa la mid. 30, 65, 52, Cumar ayaa ku saxeexan. Fiisa dalku joog ayaa lagu bixiyey, laakiinse adeega dowladda AFMIS-ka ku jira iyo dakhliga dowladdu ka heshay intaa waa ka duwan yahay.
306553 isna waa la mid. 318992 isna kuwii hore uu la mid yahay, Cumar ayaana ku saxeexan. 318994 adeegyadii horuu la mid yahay, Cumar ayaa ku saxeexan. Afmiska dowladda ugu jira iyo lacagta uu Cumar adeega ku bixiyey waa kala duwan yihiin. Waxaa la mid ah 266108, kuwii horuu la mid yahay, Cumar ayaana ku saxeexan, isagaanay lid ku tahay. 266107 kullida Cumar isagaa saxeexay. 266103, $800 adeeg fiisa dalku joog ayaa lagu bixiyey, laakiin lacagta dowladda u dhacday intaas waa ka duwan tahay ee afmiska ku jirta. 266112 iyadna waa la mid. 266101 waa la mid. 266114 waxaa lagu qabtay $800, laakiin afmiska lacagta ku jirta waa $42, waxaana lagu bixiyey immigration arrival visa, waxaana lid ku tahay eedaysane Cumar oo saxeexay isagu isla markaana adeegaasi bixiyey. 266113 iyadna waa la mid, $800
Qofka telefonku u dhacay, istaag. Hoolka banaanka uga bax. Wado.
318894 Cumar ayay lid ku tahay, isagaa bixiyey adeegaasi, kuwii hore ayay la mid tahay. 306607 Cumar ayaa bixiyey, isagay lid ku tahay, isagaana ku saxeexan. Adeega lagu bixiyey iyo lacagta afmiska ku jirtaana waa kala duwan tahay totally. 306608 Cumar ayaa bixiyey, adeega lagu bixiyey iyo dowladda khasnadeeda lacagta ku jirta waa kala duwan tahay, waa 842 ayay kala yihiin. 266102 sidaas oo kale waa kala duwan tahay, waxaana ku saxeexan lid ku tahay eedaysane Cumar. 266104, 800 ayaa lagu qabtay, adeegaa lagu sameeyey, laakiin afmiska dowladda ama khasnada dowladda lacagta ku jirta waa ka duwan tahay, $42 weeyaan, waxaana lid ku tahay Cumar sida kuwii hore oo kale. 31889095, 800aa lagu qabtay, kuwii hore la mid tahay, Cumar ay lid ku tahay. Waxaa la mid ah 398707, Cumar ayay lid ku tahay, isagaana saxeexay. Adeeg 800 lagu bixiyey, laakiin lacagta dowladda khasnadeeda ku jirta waa ka duwan tahay, waa $42. Sidoo kale waxaa la mid ah 306606.
Guddoomiye, ee dukumentiyada kale aan usoo gudbinayno maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxay yihiin dukumentiyo iyaguna liddi ku ah isla Cumar oo tiim baraha saxa ku dhejisan ama shaambadda ku dhejisan baa shaxa, laakiinse rasiidku guud ahaan waa been abuur, lagamana soo helayo systemka dowladda haddii laga fiiriyo ee AFMISka.
Ma waxaa ku dhegan warqad kale oo aaminsan tihiin inay sax tahay? Ma la socoto?
May, rasiidka guud ahaan waa been abuur.
Rasiidka waan kula fahmay.
Okay.
Ma waxaa jira rasiid kale oo hay-ad kale oo dowladeed aad aaminsan tihiin inay adeegsatay, adeeg ku bixisay, oo ku dhegan maa jira sida kuwaan oo kale?
May.
Tusaale, tanaa noo soo gudbisay rasiidkan waxaa noogu sheegteen inuu yahay been abuur, kanna waxaa noogu sheegteen xogta ku qoran in systemka wasaaradda maaliyaddu ay adeegsato laga soo helay oo adeeg kale lagu bixiyey. Ma kuwaasuu la mid yahay mise waa ka duwan yahay?
Waa ka duwan yahay totally. Kan guud ahaan waa been abuur, mana saxna maaha. Adeeg hay-ad kaloo dowladeedu adeeg ku bixisayna ma jirto.
Labadanna waxay la mid yihiin kuwa haddaad maxkamadda ay kugu soo celisay.
Soo celi, guddoomiye. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay. Maxkamaddu haddii aan dib mar labaad ugu celino, waxaanay la mid yihiin xeraalihii ugu horreeyay, xeraaliye Farxaan, dukumentiyadii markii ugu horreeyey uu gudbiyey.
Kuwii waxay la mid yihiin bilowgii oo 58 xaba ahaa.
Yes.
Ah, okay. Yacni waa dukumenti been abuura sida aaminsan tihiin oo aan dukumenti kaloo la mida oo laga koobiyey oo serial numberka oo asigu leeyahay lehna uusan jirin. Haye.
Mudane guddoomiye, dukumentiyada waxaa lagu bixiyey adeeg baa lagu bixiyey fiisa dalku jooga, $800 lagu qaaday. Waa fiisa dalku joog hal sana ah. Cidda ku saxeexan ama qofka ku saxeexan ee adeegaas bixiyeyna wax weeyaan eedeysane Cumar. Sidoo kale dhammaan dukumentiyada aan hayo oo halkan ku jira oo tiradoodu aada u badan tahay, dhammaantood waxa isku nooc weeyaan, forgery weeyaan, systemka dowladda kuma jiraan, lagamana soo helaayo, been abuur weeyaan. Cidda ay lidka ku yihiin dhammaantood waa Cumar. Markaa mudane guddoomiye, ma waxaan akhriyaa rasiidda markaan u akhriyaa maxkamadda?
Total tiradooda maadaama ay isku wada mid yihiin, mana siin kartaa, mana sheegi kartaa?
Total guud ahaan dusha kama sheegi karo, laakiin waa badan yihiin.
Ah, okay. And
Waa tirin
wax yar iska sug. Cabdisalaan, ka soo qabo. Dhammaan soo wada gudbay.
Hay. Oh.
Yacni waxaad leedahay rasiid nambarka keliya ku kala duwan yihiin, xogta inta kale waa isku mid, soo ma?
Waxaan u wada celinaynaa isugu. Xeeraliye, dukumentiyada aad soo gudbisay waxaa noogu sheegtay in dhammaantood ay yihiin kuwo ah qaybta hore la mida 58-dii hore aad soo gudbiseen la mid ah, laakiin markaan fiirinay waxay iskugu dhex jiraan, waa isku dhex qasan yihiin. Marka inaad soo kala saartaan, laba qayb u kala qaybisaan, qayb kastana nooca ay tahay iyo tirada ay tahay aad kusoo gudbisaan ee maxkamadda rabta. U celi dhammaantood. Waxay iskugu jiraan labadii nuuc oo aad u kala qaybiseen. Marka waxay rabtaa maxkamadda inaad soo kala saartaan, mid kasta tirada ay tahayna aad nala soo wadaagtaan. Waxaan u baxaynaa fatro oo break 25 daqiiqo ah, kadibna waa isku soo laabanaynaa. Markaan isku soo laabanno waxaan rabnaa inaad noo soo gudbisaan iyagoo labada qayb u kala qaybsan, qayb kastana tiraday tahay aad nala soo wadaagtaan. Waa mahadsantihin. Fadhigii qaybta koowaad halkaas ayuu inoogu egyahay, maxkamadduna waa inoo hakisan tahay. Asalaamu calaykum.